Barqo wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkeenna saddexaad aan idinkugu hayo waxaa ugu waaweyn xiisadii gobolka Sanaag oo u muuqata inay cirka isku sii shareertay iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Cawl oo sheegay inaysan Sanaag, gaar ahaan halka loo yaqaano Ceelbuuh, uga cararin cabsi jirta ee ay u tureen dadka shacabka ah, sidoo kalena ay ka fikireen inaanan lagu dul dagaalamin. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ugu dambayn soo hadlay isagoo ku sugan meel aan ahayn Laascaanoodii horey loogu sheegay inuu ku sugan yahay. Haddaba sidoo kale waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa SSC Khaatumo oo jawaab deg dega ka soo saartay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Eedayn culus ayay u jeedisay SSC Khaatumo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay eedaynta ay u jeedisay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xiisadda culus ee u dhexaysa labada nin ee hadda saaxiibada ah ee isdhinac socda. Waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah ninka koofida wata iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ah ninka kale ee koofida wata. Maanta isma arki karaan oo dagaal aad u culus ayaa ka dhexeeya. Xiisad midii ugu weyneyd ayaana ka dhex taagan. Haddaba labadan mas-uul ma u turi doonaan dadka shacabka ah ee gobolka Sanaag ku sugan, mise Sanaag waxay noqon doontaa goob dagaal, iyadoo runtii xiisadda halkan ka taagan ay tahay mid aad u culus? Fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa, iyadoo oo dhinaca kale SSC Khaatumo ay jawaab aad u culus u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sheegtayna Siciid Deni inuu markaan si toosa u abbaarayo SSC, SSC Khaatumona aysan ahayn dad wax looga qaado hanjabaad, sida hadalka ay u dhigtay wasiirka haweenka oo qoraalkii ay soo saartay aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Deni oo iyaguna ka hadlay xiisadda ka taagan gobolka Sanaag, xilli sidoo kale magaalada Laascaanood lagu xardhay boorar aad u tiro badan oo dabcan lagu xayeysiinayo shirka mucaaradka, waa dabcan wadatashiga ah ee mucaaradka Siciid Deni iyo xubnaha kale ee maamulka SSC Khaatumo ay ku yeelan doonaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn qayb ka mid ah. Haddaba aynu barnaamijka u gudagalno. Sida aynu wada ogeyn, shalay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo saaray eedeyn aad u culus oo uu u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana weerar midkii ugu cuslaa ku qaaday maamulka SSC. Waxa uu yidhi: "Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay," ayuu yidhi, "Sool iimaansada, haddaad idinku tegaysaan Puntland dhul kale kama qaadanaysaan." Taas oo sidoo kale hadal aad u kulul ah. Sidoo kale Siciid Deni wuxuu yidhi: "Haddii dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta aad waddaan aad joojin weydaan, wax aad ka shalaysaan inagana aan inoo qaadmin ayaa ka dhici doona." Taas oo ah hanjabaad midii ugu dambeysay, iyadoo la leeyahay madaxweyne Siciid Deni yacni markaan waxba ma reeban oo wixii hanjabaad uu haayey waa u diray maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno xiisadda SSC iyo dowlad waa maamulka Puntland, iyadoo ay sii cuslaanayso, sidoo kalena Puntland ay eedeymo u jeedinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Durba hadalkii ka soo baxay madaxweynaha Puntland waxaa ka jawaabay wasiirka haweenka ee maamulka SSC Khaatumo Sahuur Barre, waxaana ay nasiib darro weyn ku tilmaantay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku xadgudbay SSC Khaatumo iyo ujeeddadii loo aas-aasay. Waxaana qoraalkii ay soo saartay ku tiri, qoraalka dhinacayga ka muuqda ee aad arki kartaan ee aan shaashadda idiin soo saaray, waxa ay tiri: "Waxaa nasiib darro weyn ah in Siciid Deni oo horay ugu xadgudbay wixii SSC Khaatumo loo aas-aasay uu mar kale dowladda SSC ku xadgudbay, isaga oo ku sheegay inay Khaatumo faragelin ku hayso Puntland. Dadka reer SSC dad loo hanjabi karo maaha ee yaan taariikh xumo kaa raacin, hartina iska kaa jecel," ayay tiri, iyada oo weliba fariin aad u culus u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa jira xubno kale oo maamulka SSC Khaatumo ka soo jeeda, kuwaas oo iyaguna fariimo culculus u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dabcan shalay hadal aad iyo aad u culus Oo dhowr dhinac ah jeediyey, iyada oo weliba hadalkii madaxweynaha Puntland ka soo baxay dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay mid aad iyo aad u weyn ama midkii ugu weynaa ee madaxweynaha Puntland uu jeediyo dhowaanahan. Waxaana sidoo kale laga dheehan karay Siciid Deni oo dharka ciidanka wata inuu hadal marna hanjabaad ah, marna fariin ah uu jeediyey. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hadlay arrimo dhowra. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay maamulka SSC Khaatumo inay ku ekaadaan dhulkooda, isaga oo uga digay in tallaabo laga qaadi doono haddii ay faragelin ku sii hayaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay damaca SSC Khaatumo ee ku aadan gobolka Sanaag, isagoo xusay in gobolku yahay qayb rasmi ah oo Puntland ka mid ah. Wuxuu yidhi: Haddii aad go'aansateen inaad noqotaan maamul gaar ah, fariintaydu waa in aad ku ekaataan meeshiinna. Haddii aad meel ka baxsan xadkaas faragelin ku bilowdaanna, arrintu si kale ayay isu beddelaysaa, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu sheegay in Puntland aysan aqbali doonin wax uu ku tilmaamay xadgudub siyaasadeed oo iyo sidoo kale mid amni oo lagu hayo gobolkeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul u dhaliilay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inay ciidan iyo hub ku soo daabushay gobolka Sool si ay xasilooni darro uga abuurto Puntland. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay nasiib darro, isaga oo xusay in halkii laga xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda dhexe xoogga ay saartay deegaanada nabdoon si halkaasi carqalad looga abuuro. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Puntland. Waxaana uu yidhi: "Waa nasiib darro in dhulkii laga xoreeyey Al-Shabaab ay hadda dib u qabsadaan, sida degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidankii dowladda uu kala firxaday kadib markii la dayacay." Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay joojiso faragelinta siyaasadeed ee ay ku hayso Puntland, islamarkaana ay ka shaqayso midnimada iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Xiisadda gobolka Sanaag ka taagan ayaa imika ah mid marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa, iyada oo u muuqata inaanan weli xal laga gaari doonin ilaa inta xaaladda gobolka Sanaag iyo tan SSC Khaatumo ay isleeyihiin. Puntland ayaana iyadu arrintan u aragta mid wakhti badan ay yacni ku bixin karto difaaca gobolka Sanaag, laakiin natiijada ugu dambaysa waxay bixi doontaa marka dadka shacabka ah ay helaan afti dadweyne oo ay codeeyaan: ma SSC Khaatumo ayay ku biirayaan mise maamulka Puntland ayay ka mid ahaanayaan? Wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo horey weerar culus ugu qaaday Puntland ayaa sheegay in gobolka Sool ay waa Sanaage Puntland ay ka talinaysay muddo ku dhow 27 sano, sidoo kalena aysan waxba ka qaban, xitaa goob caafimaad aysan u dhisin. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay in aysan mudnayn in Puntland ay weli gobolkaasi sii sheegato amaba ay tiraahdo innaga ayaa maamulna. Wuxuuna sheegay in dadka gobolkaas dega ay xaq u leeyihiin inay go'aan ka gaaraan masiirkooda iyo cidda ay raacayaan, taasi oo muujinaysa xiisadda taagan iyo sida xubnaha ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu ololeynayaan sidoo kale inay go'aan ay iyagu leeyihiin qaataan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, maxkamadda Puntland ayaa waxa ay soo saartay laba nin oo lagu eedeeyey, waa dabcan nin lagu eedeeyey inuu geystay kiis uu u geystay saddex gabdhood oo waa laba gabdhood oo reer Puntland ah. Puntland ayaana maxkamadda hor keentay Sharmaarke Xuseen Yuusuf oo lagu eedeeyey saddex kiis oo kufsi ah, laba ka mid ahna la xiriira kufsi iyo sidoo kale jirdil uu u geystay laba gabdhood oo walaalo ah, kuwaas oo da'doodu ka yar tahay 10 sano. Xeer ilaalinta gobolka Nugaal ayaa soo bandhigtay caddaymo ay ku jiraan muuqaallo laga helay kaamirooyinka CCTV-da, kuwaas oo muujinaya eedeymaha carruurta, markaa isaga oo eedeysanaha oo carruurta ku kaxaysanaya gaarigiisa. Sharmaarke ayaa lagu eedeeyey inuu carruurtaasi oo ka soo jeeda qoysas danyar ah ka qaaday magaalada Garowe, isaga oo u sheegay inuu geynayo Guryahooda oo ku yaala xaafadaha barakacayaasha, balse sida ay xeer ilaalintu sheegeen wuxuu la aaday meel cidlo ah, halkaas oo la sheegay inuu ku kufsaday labada gabdhoodba. Sidoo kale eedaha ayaa tilmaamay in uu jirdil u geystay wiil yar oo la dhashay gabdhahaasi, kaasi oo la socday xilliga uu falku dhacayay. Eedeysanaha ayaa la helay ama helay fursad uu isku difaaco, wuxuuna maxkamadda ka sheegay inuusan geysan wax faldembiyeed ah. Qareenkiisa ayaa isna ku dooday in aanay jirin caddayn toos ah oo muujinaysa inuu ninkan waxa lagu soo eedeeyey uu isagu geystay, waxaana sidoo kale maxkamadeyntiisa ay weli ka socotaa maxkamadda Garowe, iyada oo Puntland arrintan si weyn markaa diiradda u saartay, maadaama eedeymaha ninkan loo jeediyey ay ahaayeen kuwo culculus. Daawadayaal, barnaamijkeenii barqanimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay barqa wanaagsan.